Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Xog iyo Ogaal ee Bahweyn Media. Qodobada aan ku qaadaad dhigi doono Xog iyo Ogaal waa kulanka labada hogaamiye ee dunida ugu awoodda badan, waa Joe Bidenka Mareykanka iyo Vladimir-ka Ruushka eh. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa yidhi Biden iyo Putin ma wada qaban doonaan shir jaraa'id kadib kulanka Geneva. Dhankiisana afhayeenka aqalka Kremlinka dalka Ruushka, Dmitry Peskov, waxa uu sheegay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS Sabtidii ina dhaaftay in hogaamiyaha Ruushka kulanka kadib la hadli doono warbaahinta. Qabashada shirarka jaraa'id ee gooni-goonida ah waa dhaqanka Mareykanka, ayuu hadalkiisii kusii daray Peskov. Kulanka labada hogaamiye ayaa ka dhici doona magaalada Geneva ee dalka Switzerland 16-ka bishan. Warbaahinta caalamka ayaa isha ku haysa kulanka labada hogaamiye, iyada oo kulankan kusoo beegmayo khilaaf muddooyinkii dambe ka dhex aloosnaa labada dal, waa Mareykanka iyo Ruushka ah. Arrimaha ugu waaweyn ee labada dal isku hayaan ayaa salka ku haysa arrinta hogaamiyaha mucaaradka Ruushka Alexei Navalny, weerarada dhanka internetka taasoo dhabar jab ka soo gaartay wakaaladaha federaalka iyo shirkadaha Mareykanka. Waa labada qodob ay isku diidan yihiin labadan dal. Dhanka kale, xukuumadda Moscow ayaa saaxiib dhow la ah xukuumadda Tehraan, waa Iran, iyadoo wargeyska Washington Post uu arrintaasi baasiin iyo dab kusii shubay. Wargeyska Washington Post ayaa shaaca ka qaaday Khamiistii ina dhaaftay in Moscow diyaarinayso in Tehraan siiso dayax gacmeed casri ah, awoodna u siinaya Tehraan inay la socoto dhaqdhaqaaqa bartilmaameedyada Bariga Dhexe oo dhan, sidoo kalena ay Tehraan kontarool joogto ah ku sameyso xarumaha saliidda lagu sifeeyo ee gacanka Beershiya iyo saldhigyada militariga ee Israa'iil, taasoo carag gelinaysa xukuumadda Washington. Washington iyo Moscow ayaa sii kala fogaaday kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu shaydaan iyo dhiigyacab ku tilmaamay madaxweynaha Ruushka ee Putin, taasoo soo dejisay in Moscow u yeerato safiirkeedii Washington u fadhiyey. Madaxweynayaasha isdiidan ee Mareykanka iyo Ruushka ayaa ku kulmi doona magaalada Geneva maalinimada Arbacada ah. Biden iyo Putin ayaa kulmay horaantii 2011-kii, xilligaasuu Biden ahaa madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka. 2018-kii ayay ahayd markii ugu dambeysay ay kulmaan madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka, iyadoo Trump iyo Putin ay ku kulmeen magaalada Helsinki ee dalka Finland. Kulankaasi oo Trump taageeray madaxweynaha Ruushka ee Putin, dadkii warbaahinta caalamka hadallada kulkul u mariyey waxaa ka mid ahaa madaxweynaha hadda xafiiska Washington fadhiya ee Biden. Haddaba kulanka maalinimada Arbacada ah ayay uga hadli doonaan ama qodobada xoogga lagu saari doono, inkastoo ay shir jaraa'id labadooda wadajir u wada qaban doonin, haddana waxaa la sheegayaa in lagu lafaguri doono kulanka maalinta Arbacada ee Geneva labada hogaamiye, waa Biden iyo Putin, qodobada ay ka mid yihiin xakameynta hubka nuclear-ka ah, isbeddelka cimilada, weerarada madax furashada ah iyo xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in qodobada lagu wada hadli doono shirkaasi Geneva labada hogaamiye ku yeelan doonaan Arbacada ay qeyb ka yihiin soo gelitaanka Ruushka ee Ukraine, arrintii Crimea iyo fargelintii uu Ruushka ku sameeyey dalka Ukraine, iyo sidoo kale isku dayga fargelinta doorashooyinka shisheeye oo lagu eedeeyo inta badan xukuumadda Moscow. Waxaan warbaahinta caalamka ee isha ku haysaa kulanka labada hogaamiye oo aada isu diidanaa waayadii dambe. Taariikh ahaan marka la yidhaahdana, Putin inta uu Moscow xafiiskeedii uu maamulayay waxa uu la kulmay afar madaxweyneyaal oo dalka Mareykanka ka socda tan iyo 2000. Warbaahinta caalamka ayaa dhowreysa wixii ka soo baxa ama natiijo ah kulanka labada hogaamiye ee ku yeelanayaan 16-ka bishan. Xukuumadda Geneva ayaa ammaanka aada u adkeysay, iyada oo boqolaal ciidan kusoo daabulaysa.
Magaalada Geneva si looga hortago haddii ay yimaadaan weeraro xag argagixiso. Halka aadna kala socotaan oo barnaamijkan Xog iyo Ogaal aad kala socotaan waa Bahweyn Media. Inta aan mid lamida barnaamijkan mid lamidaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.